SSC Khaatumo hadday siyaasad garanayso, waxa weeye ninka ina Bootaan waxa weeye maxkamadda soo taagto. Waa hadday garanayso siyaasad weeye. Maxaa ka soo baxaya? In Habar Jeclaan ka reeba nimankan oon cidla ka hela anugu. Habar Jeclaan imika soo hor yaacaysa, arrinkaasa ka reebi karo iyagaa waxa weeye ku kacaya, ma garanaysa? Dagaal sokeeyaan noqonaya, ma garanaysa? Waxa weeye xaggan iyo xaggan anna galbeed baan kaga dhufanaya. Habar Jeclaan waxa weeye dee bircadooda hala galgalato. Waa bamka kuu sheegaya marka, ma garanaysa? Musabix saas uu eegay meesha uu ku murmi karaya, xitaa Musabix meesha uu cirtaadiquu ka dhigi karayay, laakiin de waa deegaankiisa waxa lagu dagaalamaya. Burco iyo Berbere iyo Gabiley baa shidan badi Somaliland. Wuxuu markaa deegaankayga ma barbarin.
Kabtanow, kabtanow, dhegeyso kabtanow. Inaad raggani Faysalna kama naxayaan. Faysal maxbuusa waa kuwii shirkay Burco lagu qabtay ka hadashiinayey, iyagaana xidhay Faysal oo waxayna u xidheen Muusuu ka hari waayey. Marka raggii xidhay way joogaan. Faysal miyay soo daayaan? Ma rabaan. Waa Xirsigaab iyo Buurmadow, labadaasba ma rabaan in Xaashinay soo daayaan Faysal oo Muuse ayuu ka hari waayey leeyihiin. Muuse iyo ninkaa u dileen marka.
Kaarka hor yaal mataqaana falanqeeyow, kaarka lagu soo hordhigay waxa weeye Deni ku soo hordhigay siyaasaddu waxa weeye Deni xaggii caasimaddiina de waad uga horreysaa, Jabuutidina waad ka fadhiisata. Dabeeto Hargeysa ayuu isir u dhaaf, markaa kubaddeedu kuu sallaxa. Saraakiil maanta lagu canaantaa ma jirto. Adeen dilinba xitaa haddaad nimanka waxay maxkamad soo taagto, fiidoo kasoo duubto, Habar Jecliinka xisbi noqonaysa, soo moogid?
May qoladani dee qoladani qola ka casaad Muusa, qoladani waa qoladii kolba sacabka loo tumo weeyaan.
Wallaahi kaarkaa way ku kacaysaa baan kuhi. Waxay intan yar ma garanaysaa, anna taayir ku marmarinaya oo degaankeyga inay Burco Sheekh inuu soo gaadho dagaalka ayuu baan ka ilaalinaya. Ilaa waxaa Soomaalida lagu sheegaya waa sheekh xagga ka xigay afartan igu dhex jira waa qaqabanayaaba. Marka maanta an waxaan aaminsanahay Khaatuma waa lasoo hordhigay kaarkii ictiraafina dee waad haysataa. Wax allaali waxay kaa bedelaysaa waxa weeye afartan. Anigana waxa weeye maxaabiista la soo daaya ayaa badnaydba, oo maxaabiis ahaan anaa ugu badnaa kuwan Garowe laga soo daayay. Labadeennu maanta waxaynu taagannahay siyaasiyadna waynu buuxinaa, ma garanaysa? Kaarkaa wuu isticmaali Deni, iyaga dhinac oolu ka dhigtay oo waa kan ku ololeynaya, dhinac waa kan waxa weeye adiga ku siiyey, ma garanaysaa, inaad waxa doonto samayn karto. Marka siyaasaddu naar waxa weeye waqtigaa ku sida, waqtigaa ku sida Khaatimo, waqtigaa sida wallaahi. Laakiin iyagu waxay isleeyihin waxbaa yeesheen, saasaana ka dhaba dadkan, ma garanaysa? Siyaasadna saasay ka yihiin, ma garanaysa?
Yeelan Maxaa nagu hortaagnaa?
Aad iyo aad.
Aarsadaya baa nagu hortaagnaa.
Isaga afkiisa ka yidhi aarse miyaad maqal oo la wareysanayo? Maalintii ina Bootaan la qabtay baa aniga laysii daayay buu yidhi. Maalintaasaan xorriyaddeeda helay buu yidhi, ma garanaysa? Ina Bootaan maalintii la qabtay ayaa xorriyad dareemay buu yidhi. Maanta maan dareemin. Waxaa nin askari oo dee wax soo bartay baa dareemi karo, wax weeye ciidamada dee wax ka bartay. Ereygaa uu yidhi, maalintii ina Bootaan la qabtay ayaan xorriyad helay buu yidhi.
Xagga uu kusoo booqanayaa Faysal.
Absolutely. Marka yaa ku faa'iiday? Waxa weeye Garowe, shirkan Garowe maxaabiista la sii daayay, Deni baa ku faa'iiday. Deni dhinac buu kaga faa'iiday, dhinaca waxa weeye Khaatum waxa weeye magarasa kubaddii hordhiga wuu ku ololeeyey nimankan imika meesha joogay Ciro iyo waxa laayo. Waxay haddana imika soo qabana mid Ciro taageera. War maxaad siisatay saraakiishii? Maxaad ka faa'iiday siyaasiyan? Waxa weeye maamul sii hoos tegey, saraakiil wada, hadiyad wada, waxa weeye markaas aniga ii wada maxaabiistaydii ugu badnayd. Reer ahaan xitaa kuma faa'iiday. Habar Jecel maxaabiista saddex baa ugu jiray, Garxajis mid baa ugu jiray. Siyaasiyan qabiil ahaan haddaad weydiiso imika waxay ka faa'iiday ma jirto, haddana way dabaaldegaysaa. Waa dhac meelajaan weeye. Qofku markaanu siyaasadda garanayo koonbuu madaxa la gelaya, ma garanaysa? Bal markaa waxa weeye soo dhawaada ilma adeerayaal. Dhowr hadalka hadaa qaata BBC baan haya. Bal soo dhawo ceeri.
Haddii ay wax garanayaan, ma kuu sheegaa Sacboole iyagoo laga dhigay maanta? Ma kuu sheegaa sarkaalkoogina xidhan yahay, Sacboolena laga dhigay maanta oo hubkii laga dhigay, Buur Madow bay daba carareen. Hadday wax garanayaan Buur Madow 2020 Xasan sacabka u tumayey.
Wallaahi Kabtana waynu gogoosanaynaa. Reerka meesha ku ba'ay ee aan oday dhaqameedna lahayn, madaxweynena haysan, waa reerkii Habar Jeclo la odhan jiray. 330 nin baa meesha maxaabiista aanu hayno, 330 bay ku leeyihiin keligood, oo Faysal Cabdi Bootaan u weyn yahay oo sarkaal yahay. Cidna uma maqan, ceelna uma qodna. Marka maalintii horena waad ogeed oo 17 Garxajis aan la soo daayay ayagiina. Haddeena nabadeyntan iyo Siciid Deni uu ka shaqaynaya iyo bahalkeer waa dhankii Muuse Ismaaciilka iyo Boosaaso Majarteenku ay dariska ka ahaayeen weeyaan, oo ganacsiga iyo subaxka iyo suuq socodka ay u furayaan xaggan maaha. Marka dhaqaale ahaanna waad aragtaa, waa loo curyaaminaya qolada Habar Jeclo. Cudud ahaanna raggoodii baa la hayaayo. Dee hadda 2 sano rag wax dhali lahaayo, wax dhaqi lahaayo baan naagahoodii iyo carruurhoodii ka haysanaayo, aan waxba dhalayno halkaa noogu qabran sida awrta. Sarkaalkoodiina haddana soo saareen. Marka nin Habar Jeclo ayaa u maqan, mar kuwan kala gartayo iyagu waxba may wahaynayaan. Qolada Habar Jeclo wuxuu wax baraarugayo oo caqli badan lama miyaa maysan dib u fakeraynba.
Ha, midda kale waxa weeye waxa la sameeyo kale waana la isticmaalay. Wuxuu dhaqankoodii ugu weynaayo Boqor Buur Madow shaambadii lagu dhuftay, mana isdhaqaajin karaan.
Aad iyo aad.
Waa nimanka buurtaa waxta ka caqli badan Habar Jeclo. Waryaa, waxa weeye boqorku haddii la yidhaho maxaad meesha u tagtay, waddo Garxajis buu furaa oo Ceeri Gaabyo arrigan baa laga hadlayey. Reerkiisa keliya waxa weeye dan uma wadin, waa dhaqdhaqaajin oo maqli jirtaa dhaqdhaqaajin.
Aad iyo aad.
Dee markaana
Wadada yare watabiiqa la furaya waa wadda Garxajiska iyo halkaa Boosaas iyo Puntland ay.
Isu marayaan weeye. Hal qoys oo Habar Jecla xaggaa ma degana.
Bal muxuu markaa shaambadda isugu dhufanaya, godobta madaxa ula gelaya?
Xoradiya nimanka degani ma ogole.
Ya.
Taa qudheeda xitaa waxa weeye saraagtaa qudheeda inta Habar Jecel iyo Dhulbaanta isla degaa kuma jirto heshiiskan de.
Wallaahi billahi, meesha niyo meesha waxaa riwaayad baa ka socota laysu jilayo, aan cidna cid u danaynayno, qof walba tiisa wato.
Taa xitaa waxa kasii daran iminka Jabuuti waxa weye berigii Musabixii ay isku haysteen ictiraafka, waxay hoostay ka galeen qoladan buurtu. Maantana Firdhiya waxa weye Jabuuti ay wadataa. Bal halkaa ka faa'iideeyey.
Ha, wallahi beentaa ma.
Dhinac walba way jabayaan. Markaas xaggan Etoobiya markiiba markuu Muuse saa uga degay meeshii waxaa kala wareegay Xasan nin la idhaahdo.
Wallahi beentaa ma.
War dadkani markaa waxa weeye war meel ay ku socdaan ma garanayo, ma garanaysa. Laakiin waxa weeye waa idan aniga waxa weeye dee ninkaas haysaa khaliyaadkiisa lama sheege. Nin inay duubtaan baan ka baqaya anigu, waxyaabahan meelahan ka sheeg sheego ma arag. Inay qolada ka duubtaan. Waayo xariga loo sii jiidaa dee ninkaas haysaa haddaad qalinkiisa u sheegto dee waa
Musaxaya. Qaladkii masaxaya.
Imika kama soo noqon karaa ba imika ma soo noqosho ma le dee.
Ilaahay waan ku dhaartay, waa yaaba war wanayni xagga Ilaah bay ka jabayaan, baasha ka jabaysaa niyo baasha macnihii.
Dee haya anigu markuu
Ma maqashay god walaal qodidna ha dheeray.
Nin weynow. Nin weyn, nin weynow. Nin weynow.
Haa, inadeer.
Saaxiib, dagaalka waynu ku wada jirnay saaxiib. Annaga hadda nimankii odayadii Ceergaabo labada dhinacba waxaa naloo ballan qaaday laami dheer oo halkaa mara. Dee haddaanu iska danaysano maceeba.
Ay ay ay.
Haddaanu iska danaysano maceeba qoladeeda reer Ceergaabo.
Waa raganimo taas. Eeg, waa arrin reer laga hadlay mas-uulka imika. Waa wax la garan karo reerkiisu wax weeye waddo u rabaa, wax la garan karo waa luqada fahmi karo.
Intaa yarna daaya, intaa laamigana loo samaynayana daaya.
Boqoladii ma Imaaraadka bixinaya, Imaaraadka?
Gawdhe.
Wallahi.
Deeni wuxuu yidhi waddadii Ceel Daahir ilaa Baran waa dhammaystirayaa. Cirana wuxuu yidhi waddadii Ceergaabo ilaa iyo Baran baan bilaabaya. Marka Ceergaabo degan intaa yarna iska dan.
Dee Firdhiyana wuxuu idin dhamaystiraya xagga kale. Adigu cid walba ka daraysa dee mas-uulow.
Odayga China ba aaday maanta. Waxa weeye wuxuu keenayaa mashaariic buu soo wadaa Firdhiya.
Waayo China dee waa ninka qayb ka ahaa dagaalkii xitaa Gooja Cadde, soo moogid, qayb ahaan buu ka ahaa. Marka ilaa
So Taiwan maynaan soo xambaaran qolada.
Taiwan baan hoos fadhiisay oo marka kaarka wax weeye magaraysa laga gubtay, waa kaarka wax weeye Musabixii ka gubtay, xitaa anigu ku calaalin jiray war China iyo Taiwan yaa la siisan. Dee dagaalka Gooja Cadde waxa weeye faa'iidadooda aan ku aragnay labadoodaba. Adeer, qoryo ma garanaysaa? Waxa weeye mala nin weyn hadduu dagaal ku jiray weli waxaa jira qoryo anigu la yidhaaho SAD oo lagu qaato garabka oo lidka diyaaradaha. Wallahi waxaan ka baqayaa waxa weeye inay diyaaradaha inay isticmaalayeen qoriga nimankaa waxa weeye Dhulbahanta, sababtoo uurada iyo waxa weeye qiyaamaha meesha ka dhacay. War nin weynow, diyaar qoryaha isticmaalaysa maxaa ka mid ahaa? SAD kum ka mid ahaa qoriga yar garabka la saartee lidka diyaaradaha. Dee Taiwan baa anaga na siisay, laakiin.